Marka taleefanka aan arko ee aad soo qaadato, aad soo kulantaan, markaasaan sheekaysanayna insha Allah.
Waay.
Haddana waa iska bixi kartaa.
Waay.
Saasaa noo ballan insha Allah, saasaa noo ballan aad.
Asxaabta, maanta Kaafi ku sameynaya prank-i. Soo ila socda prank-igaan ku sameynayo iyo sida wejigiisa noqon doono. Waan jeclahay. Oh my gosh. Kaafi! Kaafio! Walaalkaana waxa yaraa ku weydiinayaan. Baby! Kaale. Maxaa sabiibka bariiska aan ku karina usoo qaadanay?
Dhib ma laha, waa cunayaa.
Sii balan macaan lagima tusi kara, jiimna waa ku jirnaa. Kaafio. Astaqfirullah, TikTok-aan aan ku lumaba. Abowe. Maanta meel baa aadayaa. So, gurigaadan kaaga tagay. Mabaxaysa horta?
Waan joogaa.
Hay, inta antidaas waa inaa iga ilaalisid. Hawlaha, yacni guriga iga kala xadi kartaa mogtahay.
Dee xaggaas iska joogi lahaa, maxaa iga rabtaa marka?
Maya, ilaali, fadhiga fadhiiso.
Haye.
Tagale waan baxayaa. Taasna ogow.
Ayaa orod baxaya, anaa sii joogayna. Ah, madaxay jabinin.
Maxay tahay saan oo dhan ay sheegnaysid?
Waxbaad orod ka baxday ilaa soo magac salaamina.
Kugumaana ogeyn.
Ya.
Haye Kaafi oo waxaan ka cabsanayaa hadhowti mataqaanaa. Fiiri, hooyo kula socdo.
Ha ha.
Wallah.
Fiican tahay. Jigjiga aaday.
Waan sugaynaa insha Allah.
Haye, ordi macaan.
Maxaa cunaysa horta? Keen alaabtan aa cunaysid.
Igu socotaa walaa alaabtan.
Walaan ku siiyo.
Haye.
Ima weydiinaysa meesha aadayo?
Waxaan kaa weydiinaya meesha aadayso, dhibo jiro.
Nirageed adagoo kalaa.
Macaan, meelaan ku weydiin jiray weligeeba meela aadayso?
May wallah.
Waa maxay laakiin khaladka maanta ka hadlaysaa? Maxaa khaldan, macaan?
Ya.
Maxaa khaldan? Waxaan kaa weydiinaya meesha weligaada dhihi jirta waan baxayaa, guriga ogow, waa kan adaa bixaynin, dhaca furaha meesha ii dhig. Maxaa dhiba jira oo ii leedahay ima weydiinaysa meesha aadayo?
Abuu, fiiri. Uf, hal hooyay macaana, Ilaah u caawi.
Saa ma dhihi kartaa, baby?
Halo. Halo. Waa soo dhawahay. Wax yar iyo dulqaada, okay? War maxaa ka khaldan?
Afka saa ma ugu ridi kartaa, fiiri?
Maxaa la ciyaaraysaa? Wow!
Action. Sida cunug yar baad ii sacbinaysaa.
Babe, meel dheer aadaya caawa.
Meel dheer ah?
Haa.
Xagee?
Hadda inta sac waaye?
Masawtiya?
9-kii waaye.
Aya.
Meel dheer aa u socdaa.
Sax.
Maxaa la dhahay?
Waa soo dhaqsanaysaa soma?
Cabaar inaa maqnaadaa dhici kartaa. Sababtoo tahay qof aan mataqaanaa maalmahan sanadadan aan is aragnay muusan.
Qadada waa kasoo gaaraysaa. Macnaha qadada waa adaa karinaya moogta. Waa kasoo gaaraysaa soma qadada?
Qadada?
Ah. Kasoo gaaraysaa, sax.
War kama soo kari, adig kari.
Caadi waa, taasna waan kusii tuuri karaa, baby, dhib ma laha.
Ani gymkeena ka daahumarin maanta.
Haye.
Laakiin maanta ina gymka no ha. Maxaa la gariira? Wallahi baasha waa akhrinayaa macmacaan.
Wallahi iyada ibra u imaanaysa hay.
Allahu akbar. Fiiri abo, horta hal mid aan kuu sheegaya, quruxow.
Hay macaan.
Qof aan dhowr sano ka hor iskuulka ay dambeysay 2020, adiga 2021kii ay ugu dambeysay. Fahamtay?
Oo ma xilli dheer waa family.
Xilli dheer wallaahi ya.
Sax.
So qofkaas qiimo uu yahay agtiisa qiimo weyn uu iiga fadhiyaa.
Maasha Allah. Hay.
Marka boo qofkaas waxaa la dhici karta maanta inaan mataqaanaa waqti badan lasoo qaato. So adiga gymka keligaa iska aad maanta. Maxaa la dhahaaye, galabta aasaa adiga 10-ka galabnimo. Insha Allah.
Salaada casar kadib insha Allah.
Aha. Maxaa la dhahaa, anigana meeshaas iskaga soo baashaalaya caawa isku kaayken. Marka furaha ayaa igu dhigaysaa wa meeshaas la weyn.
Hay, meesha dhigaysa hay. Okay.
Marka waqti badan inaa soo xitaa waxaa dhici karta caawa 8 saac, 9 saac inaa iska imaado.
Oo wax ma aroos ba?
May, like qof oo mar hore iigu dambeysay oo zaid ugu xiisa waaye.
Hay waay, waxaan oo dhan maxaad ii sharaxaysaa? Arma iska baxay. Sharaxaad badanidi ahaay. Maxaa khaldan maanta?
Haye.
Maan caadi ahayn.
Taxi aan dalbanayaa.
Iska bax.
Bismillah, meesha wuu fogaan badanaa xitaa. Waya.
Macaan diniga dada wax. Hay, waa hal mar bas aan la baxayaa. Hal mar bas aan la baxayaa. War kan macaanka waxba dadka macaanku ma rida, kan macaan maaha dee. Waan heesayayo sanadaliba hodiyo hawliya dhibaatiyo laga
Wuxuu ii soo jiraa 30 minute camal. Waa dahsanayaa. Waa dahsanayaa.
Haya, hay, dhib male macaan. Kusoo istaagi lahaa hoos kaga deg.
Fadhiga ha ka dhaqaaqinayaa.
Macaan ma jeeda lacag.
Mida kale waxaa dhahaa mataqaanaa roogga bahasha oo wasaqda lagaga soo saaro. Yani marmari dheh.
Haye.
Si iiga soo saarto.
Haye.
Maanta suma diyaarsanin mise makeup baa marsadaa?
Mar walba waa diyaarsan tahay macaan, maxaa khaldan maanta?
Isqurxinayaa maanta mise baby meesha makeup waa sii maraa?
Warniyo waxa doonta samee, madaxa iga baxo, iska bax walaal dee.
Sug sug, Saalim baa sii hadlayaa.
Laa ilkii dhaadheerada iga dhacday.
Naa waxaa reer baadiyaha fiir bal waxay ka hadlayso. Goormaan qax kaa yeersiiyey?
Ilka dhaadheer markaad leedahay waxaan ma samayn karta. Welcome. Haye.
Fiir abow macaanow. Adi horta ima weydiinaysid.
Maxaan ku weydiinayaa dee?
Message hadda qofkan sugi lahaa wallahi 30 minute dhan.
Maxaa sugi lahaa?
Abow Fiiri. Horta in hadda kuu sheego waxay ka fiican tahay ma jirto.
Haye.
Because hadhowta haddaad igu aragtid wixii dee qalad baa u fahmi kartaa. So inaa hadda kuu sheego oon kuu sharaxo meesha u socdo way fiicnaan lahayd.
Maxaa khaldan markaa?
Oo horta abow macaan, soo dhawow. Wiil oo asxaab ahaan jirnay, exkaygii 2021ka isla socona, Maraykanka joogay baa yimaaday.
Haye.
Shaluu yimaaday, so surprise hadiyad ah buu ii waday. Wuxuu dhahay hadiyadaasaa kuu waday. Waxaa ku dhahay no, hadiyad waa inaa tustid, surprise camal buu ii dhahay marka hore mogtahay. So waxaa ku dhahay itusaan ku dhahay, waa kanaa, xitaa ku tusi karaa.
War heedhe, waxba hay tusinahaa, ii wad horta halkii dhamee.
Kadib wuxuu igu dhahay, maxaa la dhahaa, surprise-kaas aa ku wadaa, so waa ku tusayaa. Waxaa ku dhahee itus marka hore intaan anigu kula kulmin, itus.
Wiilka maxaa isku tiibaa tiri?
Exkaygii hore waaye, laakiinse walaaltinimo hadda naga dhexeyso maadaama hadda la
Macnaha ex baa isku tihiin, family iyo inadeer iyo waxaas maaha miya?
Ah ah, waa exkaygii. So wuxuu dhahay mataqaanaa waxa oo like wuxuu itusaayena waxay noqotay surprise-kiina waxay noqotay iPhone 15.
Oo iPhone 15.
So Yeah.
Haye.
iPhone 15 15kaas.
Marka meesha u socotee ilaa
So telefonkaana isku nacay.
Badan haystaa.
Okay, marka aan ku weydiiye, macnaha meesha aad ilaa 9 saac u socoto waa halkaa miya?
Yacni waqti aad la qaadanayna waa wada cashaynaynaa.
Haye. Maxaad isku tihiin markaa?
Exkayga waa.
Okay, marka ex baad la kulmaysaa adigoo naag marwe ah oo hadda aad u labisatay oo leedahay 9 saac inaan gaadhaa laga yaabaa. Hadda waxaa la marayaa subax 4 saac subaxnimo la maraya. Asa waxaa leedahay ilaa 9 saac baan gaaray. Intaa maxaa ka sheekaysanaysaa?
9 saac habeenimo camal.
Midda kale, ninku in lagu qabo miyaanu ogeyn siduu hadiyad kugu keeni karaa?
Wuu ogyahay, weliba ina caan, nin caan i qabo wuu ogyahay. Hadiyadana aan kaaga shekeeyo, surprise marka hore iiga dhig lahaa. So anaa waxaan dhahay ilaa aa i tustid messageka kala hadlay WhatsAppka, ilaa aa i tustid maba yeelayo, maxaa la dhahaa, maba ku imaanayo. Kadibna wuu i tusay 15 Pro Max iyo iPhonekiisii. Oh my gosh.
Faraha horta bilowkaadi walaalo. Asalaamu calaykum.
Hee.
Okay, waa yahay oo si fiican go'aan fiican baad qaadatay. Orod aad hadiyadaadana ka soo qaado. Waa gabadh marwe ah. Kolley dee inuu hadiyadda soo qaado isagoo khalad kuma lahay, laakiin Soomaalida waxay tiraa ishiisa laga arkaa ushiisa lagu tumo, ma garata. Adigu kaa arkay inaad raalli ka tahay, haddana saad ugu faraxsan tahay baan ku arkaa. Marka aad
Maxaa exnimadii waxaa ka dambeysay saaxiibtinimo oo saaxiib baan nahay hadda.
Saaxiibaad tihiin.
Ya.
Ayaga waa si fiican. Insha Allah marka telefonka aan arko ee aad soo qaadato, aad soo kulantaan, markaasaan sheekaysanayna insha Allah.
Waay.
Haddana waa iska bixi kartaa.
Waay.
Saasaa noo ballan insha Allah, saasaa noo ballan. Aad waa si fiican.
Waryaa Kaafiyow, fadhiga ha ka tegin baa ku dhahay. Maxaa kaa khaldana? Fadhiga ha ka tegin. Gabadha maxaa la dhahaa, antida iga ilaali, guriga qolka ha geline.
Waa iska baxday guriga, waxba kaama gelinayo.
Haye, ilaali dee.
Maxaa kaa gala ilaaladiisa? Maxaa kaa saaran?
Ee korka saani malihi.
Walaalo, waan arkaynaa inaad yeelatiyan kala.
Allah Allah Allah, Kaafi, soo fadhiista fadhiga. Sheeka ku nacay. Waan salaamayaa guys, aad baa idin jeclahay. So sida loo raaligeliya ninkaygana anigu Ilaahay baray. Bye bye, mac salaamo.